Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska le. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladayadan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, sidaa quruxda badan la noo soo booqateen, waan idinka mahad celinaynaa. Halkani waa Madaarisu Irshaad litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxaan idin leenahay mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhowaada, waa madrasadiinii. Madrasadan Madaarisu Irshaad waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta barbaarinta caruurta, qaybta ardayda iska dhexe hadday kure iyo hable labadaba yihiin, qaybta dadka waaweyn oo khaasatan madrasada iyadoo ay la gaartahay madaariska kale kaga duwan tahay. Waxaanan furnay run ahaantii waqti baahi aada u weyn loo qabay qaybta dadka waaweyn, weliba khaasatan dumarka waaweyn, sababto ah hooyooyinku Ilaahay hadaayee inta iyagu ku mashquulsanaayeen ubadkoodii caruurtooda siday heer u gaadhsiin lahaayeen ayaa iyagu waxay ilaaween amba ay hilmaameen nafahoodii. Taana waxay ka heleen oo usoo kordhisay Madaarisu Irshaad qaybta dad dumarka waaweyn. Waxa weeye si wacanna waa u wadaan duruustii, qaar badankooda, qaar badani meelo fiican bay ka marayaan. Sidoo kale madrasadu qaybahay ka kooban tahay waxa weye, sidoo kale madrasadu waxay leedahay qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdiga qur-aanka iyo qaybta ijaasada qur-aanka, oo iyadana ardaydii u horeysay ee ka baxda madrasada dhowaan insha Allahu tacaala ay bilaabi doonaan ijaasadii. Madaarisu Irshaad waa madrasad la gaara aqoon, tayo waxbarasho leh. Waxaanan leenahay kusoo dhawaada, waa Madaarisu Irshaad halkani.